Nimaa lagu dilay Galcad, odaya guri shacabuu dhihi maaga, ninka ugu mataqaanaa afhayeenka u ahay oo deegaankaas ka soo jeeda Galcad, wuxuu dhihi maaga gurigaan meenad ayaan lagu xirin. Gurigii meenade uu u diiday kaliya aa tumay afar baaloota madaxa looga dhifto. Waa ninka Xasan Sheekh u goodinayo, isku qabiilaana ha dhahayo, horay u rogo Shabaab anankaa wakiilka ah dhahay, qabiilaanna ha dhahayo, sheegaya waay oo odayahay. Dadkaanuna kaasay ku sharaf yihiin, kama sharaf badna. Dadka deegaankan degan waxaa laga rabaa, cadowgu waa yimiday, wax laysaga sheekay maayo. Beerhuu kor degan yahay, idinkou idin kor degan yahay. Wuxuuna rabaa waa gebdihiinna iyo xoolihiinna. Qoroga xabadda uu ku ridaayo, qoroga inuu idinka gatuu rabiyaa, rasaasta inuu idinka gatuu rabiyaa, gabartuu guursaaya inuu idinka watuu rabiyaa. Haddaad mataqaanaa hadda shala nimaa lagu dilay Galcad, odaya guri shacabuu dhihi maaga, ninka ugu mataqaanaa afhayeenka u ahay oo deegaankaas ka soo jeeda Galcad, wuxuu dhihi maaga gurigaan meenad ayaan lagu xirin. Gurigii meenade uu u diiday kaliya aa tumay afar baaloota madaxa looga dhifto. Waa ninka Xasan Sheekh u goodinayo, isku qabiilaana ha dhahayo, horay u rogo Shabaab anankaa wakiilka ah dhahay, qabiilaanna ha dhahayo, sheegaya waay oo odayahay. Dadkaanuna kaasay ku sharaf yihiin, kama sharaf badna. Deegaankan caramadoobuu leeyahay, dhulxoolaaduu leeyahay, xoola daaquu leeyahay, dad hantiilahuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxaa loo socda waa dadkaas in lagu kor noolaado. Wa annanku waa sheegnayoo waxaan u nimiday inaan qabiilka deegaanadan degan aan abaabulno, gaar ahaan dadkan harta Abgaalo oo hadda deegaankan degan oo diriska, gaar ahaan cidda hadda inta deganoo agoonyar u badan. Waxaan rabnaa in dagaalkaas ay iska ka qayb noqdaan, inay cadowga iska celshaan, inay beerahoora mataqaanaa ay xureystaan. Biyo Cadda sidaasoo kaleetoodaan maanta isu abaabulayaan wixii joogo. Ceelbaraf sidaasoo kaleetooday diyaar u yihiin. Hadda nimanku waa yaryihiin, meel saddex meelood iyo afar meelooday ku jiraan, laakiin cawo kasta kuwa koobaha soo kordhaya. Iyaga sidii xin soo daaraa, xin waa taqaanay galalka, sidii xin soo daaraa waay. Habeenkay mataqaanaa maantana waxaa la helaa dowladdu wax kale haddayna kuu qaban, waxay kuu qabanaysaa qof ka dhaawacanta waa daaweyhey, xabadda la ridaana waa dhiibay, mataqaanaa raashinka la cunaana qabiilkaa dhiiba. Waxay kaloo hadda ku soo dartay dowladda Soomaaliya la lambariyo macaawisleyda. Annanka hadda dadka deegaanadan waxaan u dhex joognaa laftirkooda inaan nambarkaas ku hubsanno helaan waayo. Waxaan rabnaa qaraabay soo dhowaada, warka taliya ururku idiin sheegaayo iyo saraakiisha aad nagu darteen warka idiin sheegayaan aniguna ayadaa. Aniga ka suldaan ahaan dowladda xil uma haayo, qabiilkaanaan metela aniga. Hadday sharaf yeeshaana sharafaan yeelaa, hadday sharafi lahaa waayana anigu sharaf yeelamaa. Qaraabooyin, sidaasaan rabnaa inaad aan isula howlgalno oon cadowga isaga celinno. Haddii wax la helane laga hagar laydinka hagarsamaayo. Annaka dadkaanaa wax ku naha, waxaan ugu soo dhex naqaynane waa in dadkaana wax naqdaan waayo. Ummaddana wax la qaybsamayno, qabiilaan nahana dhihi mayno, odayaalaan nahana dhihi mayno. Sababtay tahay waa kaa soo xirmay. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaadatiin, inaan cadowga iska dhicinno, inaan caloosha xidhanno oo cadowga aan iska kicinno. Wixii la xisaabtamane markaan cadowga iska kicinaan rabnaa inaan isla xisaabtanno. Madaxda ananka naga sarraysana waxaan rabnaa oo mataqaanaa siyaasadda noogu matelaysana waxaan rabnaa markaas inaan la xisaabtanno, laakiin waa markaan cadowga uu naga mataqaanaa dhinac nooga sikado. Qaraaboy, soo dhowaada. War waa laydiin sheegay, waa warkii mataqaanaa qabiilka waxaan idinkula hadlaayo, warkii saraakiishana waxaa idinkula hadlay taliya Cali Xuubey. Nimankii saraakiishaa nagu soo darteenoo macaawisleyda maamulka ka ahayne waa kaad mataqaanaa idiin sheegeen. Saasaan rabaa inaad raalli ku ahaatiin. Waxaan rabnaa inaad biriba howlgalka jira inaan iskala howlgalno, inaan beerahayna ka xuraysanno, inaan iska kicinno. War annaka dadka deegaanada nala deganoo noo kaalmaynayo, Mar meeshay ku jiraanna tusaana la dhowaayo mogta, laakiin dadkan waa dadka dhihi lahay may ku jiraan iyagu kala bixi lahay waa. Marka waxaan rabnaa inaan deegaankiina qof kale lagu qorin, inaad deegaankiina ilaashatiin, inaad cadowga iska xoreysatiin. Dadka deegaanada dega waxaa laga yaqaanaa inay cadowga iska dhici yaqaaniin, inaa lagu yaqaan, inaan cadkooda la qaadan karinaa lagu yaqaan. Kaalmana waa la helaa, amba mid diyaaradeedna waa la helaa, mid dowlana waa u qaylaynaa, waa helaynaa. Wixii aan hadda haysanane waa ku howlgelaynaa. Qaraaboy, soo dhowaada, warkaan idinku bajay intaasaan ku soo gebangebayhaa.